Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo falaqaynta xogaha wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Haddii ay tahay markii ugu horreeya soo booqato janalkan, fadlan sabscribe noo saar, sii shargaree. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka waxay kala yihiin: wararkii ugu dambeeyey ee dibudhaca doorashooyinka maamulada dalka, Cira oo qirtay in dowladda federaalka ay ku maamushay saddex arrin, maamulka Trump oo lagu baaqay in Soomaaliya ku cadaadiyo in heshiis laga gaaro khilaafyada ka jira gudaha dalka. Waa hagaag. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dibudhaca iyo daaha doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, xilli ay weli jirto xiisad culus oo ka taagan qaabka loo wajahayo doorashooyinka ka dhacaya gobolada dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in sii socoshada dibudhaca doorashooyinka dowlad goboleedyada qaarkood ay tahay mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinkaas. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashooyinkan oo degdeg loo qabta ay muhiim u yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadda dalka, si looga gudbo marxaladaha adag ee haatan lagu jiro, islamarkaana looga baxo khilaafyada taagan. Bulshada rayidka waxay u aragtaa sii socoshada dibudhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaarkood mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaa darteed waxay ku baaqaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa bayaanka si weyn loogu soo dhoweeyey doorashooyinka tooska ee la filayo in 30-ka Noofembar ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo ka badan 50 sano kadib ku imanaya qof iyo cod, inkastoo aan laisku raacsanayn doorashooyinkaasi oo ay ku kala qaybsan yihiin dowladda iyo mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood. Bulshada rayidka waxa ay soo dhoweynaysaa doorashooyinka la filayo in laga hirgeliyo gobolka Banaadir, taasoo ay u aragto mid muhiim ah in dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay doortaan golo deegaan oo fuliya adeegyada ay u baahan yihiin, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo lasii raaciyey bulshada rayidka waxay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo qaban doona wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay bulshada rayidka ah. Baaqa ka soo yaray ururada bulshada rayidka ayaa imanaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in doorasho laga qabto Galmudug, Hiirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana durba bilowday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ku aadan maamuladaasi, walow aan la ogeyn nooca doorasho ay noqon doonto oo horay ay maamuladan iyo dowladda dhexe iskugu raaceen inay qof icod noqon doonto, balse hadda u muuqata mid lagu laaban doono doorashadii dadbaneyd ee ay odayaasha dhaqanku soo dooran jireen xildhibaanada, xildhibaanaduna ay sii dooran jireen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Sabtidii qirtay in howlo dhowr ah oo muhiim u ah Somaliland ay weli maamusho dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin bixinta baasaboorada, maamulka duulista hawada iyo isticmaalka furaha caalamiga ee telefoonka dalka. Hadalkiisa waxa uu ku soo beegmay xilli ay xiisadda sii kordhayso kadib markii ay dowladda federaalka soo rogtay shuruudo cusub ee dalkugalka elektarooniga ah ee loo yaqaano e-visa, oo looga baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa fartay shirkadaha diyaaradaha inay dhaqangeliyaan siyaasadan laga bilaabo Sebteembar 1-deedii, taasoo ay fuliyeen, waxaana lasoo sheegayaa inay saamaysay xitaa wasiirro ka tirsan Somaliland oo arrintaasi ay caqabad ku noqotay safaradoodii. Iyadoo taasi ka jawaabaysa, Somaliland waxay uga digtay in shirkad kasta oo diyaaradeed oo u hogaansanta sharciga e-visa ee Soomaaliya laga mamnuuci doono inay ka howlgasho hawada iyo garoomada Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay waddo waxay ku tilmaameen ololo colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo hagidda duulimaadyada. Waxay sheegeen tallaabadan looga gol leeyahay in lagu ciqaabo shacabka Somaliland. Wasiirka arrimaha madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa Sabtidii u sheegay warbaahinta in muranka ku saabsan hawada iyo ogolaanshaha duulimaadyada uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana loo adeegsanayo cadaadis ka dhan ah iyo caburin Somaliland. Waxaa wax laga xishooda oo ceeb ah in dowladda Soomaaliya iyo dadkeedu ay weli ku howlan yihiin dadaallo lagu dhibaataynayo Somaliland, inkastoo ay ku fashilmeen damacyadoodii hore, ayuu yidhi Khadar. Waa gaf weyn inaad sheegtaan inaad taageersan tihiin Soomaali weyn, balse dhab ahaantii ujeeddadiinu ay tahay inaad dhibaato horseedaan shacabka Somaliland. Inkastoo ay jiraan hadallo kulkulul oo ka soo yeelay wasiiradiisa, madaxweyne Cire wuxuu si fagaaraha iskugu dayay inuu qaboojiyey xiisadda. Wuxuu sheegay in Somaliland aysan raadinaynin iska horimaad militari oo ay la gasho Muqdisho, taasi oo aan la ogeyn sida ay u dhici doonto. Dagaal nagama dhexeeya Soomaaliya, waxa nacayb aan uma hayno Soomaalida, ayuu yidhi. Waxaan qaadanay xaqa ay ka tashiga 18kii Mey 1991kii. Sidoo kale Cirro wuxuu u muuqdaa inuu dhaliilayo tallaabadii dhoweyd ee Muqdisho ku abuurtay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhismay dhul ay Somaliland sheegan jirtay. Soomaaliya waxaa horyaalla howlo culus, ayuu yidhi. Dowlad goboleedyadii way kala daateen, waxayna ku dhibtootay inay dib u midayso, haddana si la yaab leh waxay u abuuraysaa kuwo cusub. Dabcan waxa uu la jeedaa khilaafka cusub ee Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi miyayna la mid ahayn sheekadii habartii xaabadii ay sidee qaadi kari weyday ee haddana mid kale ku sii darsatay? Dabcan waxa uu la jeedaa dowladda Soomaaliya oo horay khilaafyo ugala dhexeeyeen dowlad goboleedyada qaar oo haddana ku sii darsatay midda Somaliland. Waan dhowri doonaa halka uu ku dambeeyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo u muuqda mid hadda si hor leh u soo cusboonaaday. Dhanka kale, kooxda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee loo soo gaabiyo ICG ayaa warbixin cusub ay soo saartay ku boorisay maamulka Maraykanka in uu ku qasbo madaxda siyaasadda Soomaaliya ee iskhilaafsan inay heshiis gaaraan, iyadoo ku tilmaamtay sida ugu wanaagsan ee horumar looga gaari karo dagaalka muddada dheer lagula jiray Al-Shabaab. Hay'addan cilmi baarista ayaa ka digtay in sii wadida xaaladda taagan ama ka bixitaan degdeg ah oo Maraykanku sameeyo ay labaduba ku fashilmi doonaan xasilinta Soomaaliya. Warbixintan oo la daabacay 24kii bishan Oktoobar ayaa soo baxday xilli la sheegay in maamulka Trump uu dib eegis ku sameynayo siyaasadiisa ku aadan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgala. Madaxweyne Donald Trump ayaa si isdaba joog ah shaki uga muujiyey howlgalka Maraykanka, kaasoo taageera ciidamada Soomaaliya la dagaalamaya Al-Shabaab. Kooxda waxa ay ka digtay inkasta oo Trump uusan wax xamaasad u hayn howlgalka, haddana in si degdega looga baxo ay yeelan karto cawaaqib aan loo baahnayn. Waxa ay kaloo sheegtay inay jirto in ay dhiirigeliso saaxiibada kale ee Soomaaliya inay tallaabadaasoo kala qaadaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee taagan ayaa weli ah khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato si ay u maamusho dhulal ballaaran oo baadiye ah iyo magaalooyin, sida ay sheegeen warbixintan oo ka soo baxday Qaramada Midoobay. Warbixintu waxay ku tilmaamtay howlgalka Maraykanka mid ku jira xaalad dhif ah. Waxay ku dooday in sababta asaasiga ee looga guulaysan layahay Al-Shabaab aysan ahayn dhanka militariga, balse ay tahay siyaasadda kala qaybsan ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa hareeyay khilaafyo wiiqaya oo kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar, kuwaas oo ku salaysan awoodda iyo kheyraadka, ayay qortay ICG. Khilaafyadan waxay caqabad ku yihiin horumarinta jiho midaysan oo lagula dagaalamo fallaagada. Tusaale ahaan, warbixintu waxay xustay in xilli ay dowladdu ku mashquulsaneed muranada doorashooyinka ay fallaagadu weeraro qaadeen. Qaybsanaanta siyaasadeed ee kale ayaa sidoo kale horumarka carqaladeysa. Warbixintu waxay iftiimisay khilaafka qaran ee u dhexeeya Muqdisho iyo Somaliland. Ugu dambeyn, ICG waxa ay sheegtay in Maraykanku uu ku booriyey Muqdisho inay u diyaargarowdo wadahadal ugu dambeynta lala yeesho Al-Shabaab, wadahadalkaas oo noqon doona mid ku saabsan soo afjaridda dagaalka. Kooxdu waxay qirtay inaan la damaanad qaadi karin in dadaaladan midkoodna uu horseedi doono horumar weyn. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku soo gebagabaysay in istiraatiijiyadan ay ka wanaagsan tahay bedelada kale, ayna abuuri karto xaalado u saamaxaya ciidamada Maraykanka inay dhimis ku sameeyaan, iyadoo lasii ambaqaadayo xasiloonida dalka. Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jira khilaafyo xooggan oo u dhexeeya dowladda dhexe, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar oon weli aan laga gaarin xal rasmi ah, kuwaasi oo salka ku haya qaabka ay noqon doonaan doorasho.